Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliyeed, maanta waxaa dhacay qaraxyo waaweyn oo runtii magaalada caasimadda Muqdisho oo dad fara badan, shacab fara badan ku dhintay oo runtii geeridoodii hoos loo dhigay ayaa dhacay, iyo weeraro kala duwan kooxaha maarkin muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo Shabaabka oo isku dhex jiro oo aan la kala garan karin oo aan la kala aqoonin. Magaaladii dadkii way isku dhex milmeen, ciidamadii iyo Shabaabkii way isku milmeen, wax la kala yaqaano Ilaahay untay abuuray haba yaraatee ma laha. Laba meelba ama isku meel bay amarka ka wada qaataan. Hay-addii NISA la dhihi jiray ee maarkin argagixisadu hogaaminaysay ee uu madax u ahaa Mahad Salaad iyo wixii oo dhan ba waa isku dhexyaac fara badan baa jiro. Waxaa guryaha aad maanta waxaa la weeraray, saad la socotaan, waad ogtihiin kolbasaan u malaynayo, gurigii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliyeed, Cali Shacbaan ninkii la yidhahdo, gurigiisii baa la weeraray, halkaasoo runtii dhaawacyo fara badan dad runtii lagu soo dhaawacay dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday, meesha iyada ah u joogay baxnaanin oo markii lasoo dhaawacay isbitaallada laga soo saaray xaafadda ayaa lagu hayay. Raggii ayaga ahaa qaar ka mid a halkaas ayay ku geeriyoodeen. Allah u naxariistaan leenahay, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Muqdisho maanta ilaa iyo ku dhowaad shan qarax ayaa ka dhacay. Qarax ka mid a waxaa lala egtay nin sarkaal ah oo ka tirsan guutada ciidamada muxuu ahaa Villa Soomaaliya. Ilaahay baa asiga badbaadiyey, staafkiisii baa ku waxyeeloobay. Hase ahaatee faanole fare kama qodno. Magaaladii Muqdisho, garaashidii, meelihii, goobihii qaarkood dadka shacab guryihii ay deganaayeen dhammaantood waxay soo xaraysteen qaraxyadii bay soo xaraysteen. Waxyaabaha soo socda ayaa ka weyn. Shacabku waxaan leeyahay, war shacabow, waxaa socdo wax idin wanaagsan ma ahan xaqiiqdii. Inaad qarax qarsataan, guryaha ku haysataan oo aad soo xaraysataan waa laga wanaagsan yahay. Waan ogahay rag ka mid ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in ay idinku dhiirigelinayaan dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka socdaan. Rag shaqaalaha Xasan ka mid ah ama rag u shaqeeyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawshan wax ka wado. Qaraxyada magaalada lagu sameeyaa, baabuurta magaalada laga soo dejiyaa, dareeska ciidankii muxuu ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii NISA ayaa toos looga qaataa. Dareeskii Mahad Salaad baa si toosa u dhiibo, hubkii buu dhiibaa, wax walbo. Yacni waa qorsho dowladaha adduunka ee dalkan cadowga ku ah. Dowladahaas baa hawshan ayagii baa wato. Marka runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Xamar, magaaladii Muqdisho, waxay la ciirciiraysaa qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab. Shacabka waa la bartilmaameedsadaa. Xalay saddex ruux baa la dilay, habeen hor afar baa la dilay, shalay madaraad maarka caruur yar yar oo under age ah, ku dhowaad ilaa iyo sideed caruur ah ayaa la dilay. Maalin iyo habeen dhibaatadii way soo kordhaysaa. Yah, argagixisidii iyo dowladdii iyo hay-addii, agaasimihii hay-addii iyo macal kuwii Villa Soomaaliya joogay, wixii oo dhan lama kala yaqaano. Hal darees bay wada wataan, hal meel bay amarka wada qaataan, wixii waa isku dhahyaaceen. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Dhanka kale, maamulkii SNM, jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM ee Soomaaliya Shabaabka ka abuurtay dalkan dhibaatada maanta koonfurta Soomaaliya ka taagan, raggii soo maleegay saaka waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii Soomaaliyeed ee difaacu nafsiga ku jiray gobolka Sool. Bay saddex jaho ay weerar ka soo qaadeen. Jab iyo hoog baa loo geystay iyo halaag fara badan. Xaqiiqdii hub fara badan baa laga qabsaday. Qorigii laga joogi waayo, qorigii magaaladaas lagu baabi'in jiray ee artifiveka ahaa ee jantivintiga ahaa, ciidamadii SSC qorigii baabuurkii way gubeen. Qorigii waa badbaadiyay, qorigii keligiisii baa lasoo furay. Qorigii hadda wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood, waa lay soo diray, halkaanu ku jiraa, dib baan kusoo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo.
Qorigii artilleriga ahaa ee artifiveka ahaayo oo hoobiyaha jantifintiga loo yaqaano oo khatarta ahaayoo magaaladaas lagu baabi'in jiray oo ay lahaan jireen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdii kacaankii barakaysanaa uu hogaaminayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Qorigaas waa ciidankii Birjeex waay, qoriga ay lahaayeen waay. Waa ciidamadii hadda ka hor Muuse Biixi iyo rag markaas la socday markii ay jabhaddii Etoobiya ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeday, dowladdii Etoobiya ciidankeedii Hayle Maryam ciidankiisii bay wateen oo ay haradii Birjeex markay weerareen, carruurtii yaryaraa oo lagu laayay xaradaas ayada ah, aabbayaashoodii hubkii dowladda Etoobiya lagula dagaalami jiray buu ahaa qorigaas. Qorigii maanta Ilaahay mahaddiisii qaranka Soomaaliyeed buu gacantiisa dib ugu soo noqday, asiga iyo hub fara badan oo tiro badan oo beekeemyo leh, nooc walba leh. Jabhadda yani ciidanka xaqudirirka ah ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn gacantay ku dhigeen. Saddexdii meel laga soo weerarayba jab aan horay loo arkin oo loo arkin oo aan horay ugu dhicin baa ku dhacay. Maalinba maalintii ka dambaysa jabhadda SNM ama maamulka Muuse Biixi runtii khasaaraha waa ku siyaadaa maalinba maalintii ka dambayso. Waxaan leeyahay Dhulbahanto waan la hadlay horeyna waan la hadlay, maantana waan la hadlayaa. Xalayna waxaan soo dhigay gurmud qaran beejkaygii yar ee Nabad iyo Nolol ee sawirkayga saaran. Dardaar Cali Khaliif Galleer uu ka dardaarmay waa mucjizo. Cali Khaliif Galleer Khaatamo waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi, Isaaqna uguma cabsi qabo buu yidhi, Majeerteen uguma cabsi qaba buu yidhi, Dhulbahante liitaan uga cabsi qabaa buu yidhi Khaatumo inay burburiyaan. Dhulbahantow adkaysi yeesha. Ilaahay nasrigiisii waa qariib qariib. Alaa ina nasr Allahi qariib. Warkiina dhinto waa ahlu jino ya kuwiina oo marka horeba ahlu cibaado aanan ahayn oo cibaadadooda aysan badnayn oo mar horeba yani muxuu ahaa masaajidada aysan aadi jirin, maanta haddii intay Ilaahay u hoggaansamaan oo ay ashhaataan oo difaacu nafsi ay galaan, man qutila duuna maali fahuwa shahiid waay. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid waay, shuhado waay. Xaqiiqdii qofka cirdigiisii, xoolihiisii, naftiisii, maalkiisii ku dagaalamo oo iska difaaco waa shahiid waay. Diinta Islaamkaa sheegtay. Maxaa yeelay waa laydinku soo duulay. Dhulbahanta waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta. Gurigiinii baad joogtaan, kira meesha kuma degnidiin, ma soo duulin. Yah, waxaan rabaa inaan ku daro Dhulbahante, dadka garaadida guryahoodii hoobiyaha ku hogaaminayo waa Dhulbahante, cid kale ma ahan. Waxa idin basaasayo oo idinku dhex jiro, basaasiinta idinku dhex jirto Somaliland la shaqayso ama maamulka Muuse Biixi la shaqeeyo, Dhulbahantaha hanka yar waa kuwo idinka idinla nool, guryihiinii bay joogaan. Idinka dib isu baara, dib isugu laabta. Hoobiyaasha garaadida lala beegsanayo, saaxiibkay qaaliga, gurigii Garaad Cabdikariim, Garaad Cabdikariim gurigiisii saaka hoobiyaa lagu dhuftay, garaadidii dhan bartilmaameed baa laga dhigtay. Waxaan rabaa istaraatiijiyadan soo jeedinaya waxay tahay, ilma adeeryeelow, garaadyada guryahaas ha laga bedelo. Guryaha kale oo fiican oo VIP ga magaalada gudaheeda ku yaalla shubka ah, bal garaadyadaas ha lagu taxdiro, amnigooda hala ilaaliyo. Sidoo kale waxaan rabaa Dhulbahanta inaan u sheego, nimanka ergada la soo diray ee soo socoto, ergadaas waxay idiin soo wadaa Tahliil iyo sixir loo soo dhiibay bay idiin soo wadaa. Dhulbahantow, ergadaas haddaad salaantaan oo aad soo dhowaysaan oo aad la fadhiisataan oo aad wax wada wadaagtaan, maanta firfircoonida aad qabtaan ma qabi doontaan. Maanta hamiga iyo dadnimada iyo kartida iyo dib u xureentu, Muuse xabad xal uu idinkaga keeni waayey. Raggan rag saaxiriin ah oo Imaaraadka iyo meelo jirin laga keenay ayay la socdaan, tahliil bay wadaan, biyay wadaan. Biyahaas waxay rabaan inay ku daadiyaan Laascaano gudaheeda. Dhulbahante waxaan leeyahay, ergadaas inaad shir deg deg a qabataan, gaarsii Dhulbahante fariintan, waxgaradkooda hala gaarsiiyo, culimmadooda hala gaarsiiyo.
Ergada maanta soo socoto waa ergo ka socoto Muuse Biixi, wuxuuna ugu talagalay in Dhulbahanta dhexdiisii, yacni muxuu ahaa, khilaaf lagu abuuro, garaadyada la isku diro, oo idinka aad islaysaan, idinka aad isbaabi'isaan, oo Faqishini iyo qoladii Gabooye la dhihi jiray la iska hor keeno, la isku keendiro, oo halgankii intaasoo caruur iyo arday iyo macallimiin iyo abwaano iyo garaadyo iyo hooyooyin iyo intaasoo naf iyo maal lagu bixiyey baa la rabaa in maanta meel cidlo ah lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay nimankaas ha laga afeefto soo socda ergada ah, yaysan soo galin dhulkiina, yaysan imaanin. Ergada soo socota Muuse soo diray dhulkiina yaysan imaanin. Raggaas ayaga ah ilaa KwaZulu Natal, Gani Crockery, ilaa iyo Hindiya, meelahaas ayaa waxaa laga keenay waxyaabo oo aan wanaagsanayn oo saaxiriinta ay adeegsadaan sidii idinka dhexdiina khilaaf loo kala dhex dhigi lahaa. War heedhe, war yufariquuna wax kale iska daa, sixirku waa wax jira waay, waad la socotaan. Yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi markii lagu leeyahay, ya yani waxyaabaha khatarta waay. Waxaan leeyahay marka, war yaan laysku keen horkeenine ninkaas ayaga ah, ergena ma ahan, garab bay ka socdaan, waa jabhadan oo carruurta layso oo idin baabi'isay oo idinku soo duushay. Aniga oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan maanta aan sheego, haddii maanta la qaadan waayo, maalin oo loo baahan doono oo aan wakhtigeedana aynan joogin baad gaari doontaan. Waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, aqligiina ha shaqeeyo. Dalkan wakhtigan xaadirka ah dagaalkiina waa dagaal xaq ah, xaq baad ku taagan tihiin inaad isdifaacdaan, xaq baad u leedihiin. Dalkiina badbaadsada, sharaftiina badbaadsada, cilmigiina iyo eradiina iyo wax walba iyo carruurtiina badbaadsadaan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa Koonfur Galbeed duulaan baa lagu yahay. Xasan iyo maamulkiisii go'aan ay gaareen baa jiro. Intaan halkaan ka sii daynin, waxaan marka ugu horreyso toos ula wadaagi doonaa madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed baan la hadli doonaa. Qorshe cusub ayaa haddana la degay. Koonfur Galbeed darhad in la isku laayaa la rabay, dagaal baa laga abaabulay. Haddana markii la fashiliyey dagaalkii ka bacdi, waa tii Aadamadoobe meesha loo diray, gogol nabadeed la dhigay, dadkii la isku keenay. Wixii ma jiraan, arrimo kalaa jiro, arrimo kale ayaa jiro oo laga hoos wado. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas waa barnaamij sensitive ah waaye. Mooryaanta duulaanka ku ah gobolka Shabeellaha Hoose insha Allahu tacaala waa fashilin doona hadduu Ilaahay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogo, qarax keed ma noqdo, qarax meel lama dhigto. Shacabku waxaan leeyahay, waxa meesha ka jiro dowladda haddeertan hoggaanka u hayo waa wada Shabaab waay. Waxaa maanta hoggaanka hayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo waxa ka hoos shaqeeyo oo dhan waa dad nimankan mar horeba gacansaar la lahaa, heshiis la ah, oo dagaalkan ma arkin muxuu ahaa horay u waday waaye. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed wixii asaga sameeyey buu ummadda ku haysta hadda. Wixii asaga horey usoo sameeyey, muddo kororsi adigaa sameeyey, Sheekh Shariifow. Kadaa Koonfur Galbeed dhaleeceynta iyo waxyaabaha aad waddo. Koonfur Galbeed sumcaddaadii haddaad afmaay ku hadli lahayd iyo haddaad maxaatiri ku hadli lahayd, Koonfur Galbeed uma xisaabsanid. Waxaan ku leeyahay Sheekh Shariifow, Ilaahay ka yaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oday Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa tiri muddo kororsigaas oo dhan baan ka hor soo horjeedaa. Waxaan waa dariiq adiga aad furtay bay ahayd, wixii adiga aad furtay bay ahayd. Marka maamulka Koonfur Galbeed mar walba ha ku ruginin, meel walba hanagu soo weerarin. Allihiin al hadduu yahay ree abtiyow, na daaye oo na daayo oo na daayo, maamulkeena noo daayo. Maamulkeena annakaa iskale, dalkan federalism waay, deegaanadeena annakaa iskale. Ka daaya faragelinta qaawan aad nagu haysaan. Wallahu yaquulu alxaq wahwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.